بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 27aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu Najaati Walfikaak min mawaalaati ahli ishraaki, min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxay inoo soo joogtay Allah aayaddiisa subxaanahu wa tacaala: dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Wadakara alfaqiih Sulaymaan ibn Sheekh ibni Cabdillaahi ibn Sheekh Moxamed ibni Cabdilwahaab fi hadi almasala 20 aaya min kitaab illahi. Wuxuu ku sheegay alfaqiih, faqiihii caalimka ahaa Sulaymaan ibnu Sheikh ibni Cabdillaahi ibni Moxamed ibn Cabdilwahaab, oo Maxamed ibnu Cabdilwahaab uu awoowaha u yahay, fii hadihi almasala, masaladan, yacni gaalada oo laisu ekaysiiyo ama daahirka la muujisto ama waxuun ka mida la yidhah waa idinku raacaynaa, inay gaalnimo tahay, wuxuu ku sharaxay 20 aayatan buu ka soo dhex saaray oo min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah ayuu ku sheegay markuu tafsiirkiisa kitaabka ka hadlayey. Taysiir waxaa la filaya kitaabka in la yidhaha magaciisa Taysiir, soo ma ahayn? May, dalaalka maaha, kitaab tafsiir uu leeyahay jira sheekh Taysiir Alcasiiz Alxamiid inuu yahan filaya, saas ma ahayn magaciisa? Kitaabkaasu markuu fasirayo ayuu aada uga hadlayaa 20 aayadood. Wa xadiidan can rasuuli illaahi, xadiid xagga nabiga ka sugnaaday ayuu kaga hadlay masaladan, taasoo istadalla biha, uu u daliilsaday bihaa, yani xadiidka iyo aayaadkaas, calaa ana almuslima, qofka muslimka ahi, idaa adhara, hadduu daahirsado muujisto, altaacata, inuu addeecsan yahay, waalmuwaafaqati, oo waafaqsan yahay, lilmushrikiina, mushrikiinta inuu addeecsan yahay hadduu daahirsado oo waafaqsan yahay, min gayri ikraahin, iyadoon cidina khasbin, inahu yakunu bidalika murtidan khaarijan min alislaam. Inahu qofkaas yakuunu bidalika, arrintaa wuxuu ku noqonayaa murtidan, qof murtida, murtad oo khaarijan min alislaam, islaamkii ka baxay. Qalbiga hadduu rabo ha ka jeclaado islaamka, hadduu muujisto gaala raacnimo, taaco uu muujisto iyo inuu iyagu waafaqsan yahay, siyaasad baan ka wataa ha yidhahdo, hadduu rabo inuu gaala raacsan yahay hadduu muujisto waa ku gaaloobaya. Wain kaana, haba ahaado qofkaas, yashhadu, mid qiraya, an laa ilaaha ila Allah, qiraya an laa macbuuda bixaqin ila Allah, oo wayafcalu, samaynaya, alarkaan alkhamsa, yacni la imanaya arkaantii shanta iyadoo cibaadada ahayd la imanaya, fa ina dalika, dhammaan arrimahaas oo dhan, laa yanfacu, waxba u tari maayaan, maadaama kufri uu waafaqay iyo shirki. Gaalo la waafaqo waa gaalnimo, oo daahirka laga waafaqo amase baatinka laga waafaqo, qowl ahaan loo waafaqo, ficil ahaan loo waafaqo. Jahmiyadu halkan iyo sheikhu wuxuu kutusaya caqiidada jahmiyada faasidka oo ku odhanaysa qofka ilaa caqiidadiisa qalbiga uu gaalada ka waafaqo ma gaaloobo, ilaa caqiidada qalbiga uu ka waafaqo oo qalbigiisa uu ogolaado gaalnimo iyo shirki ogolaado ma gaaloobay, afka wuxuu rabo kaga hadlay karaa. Aayadduna maxay noo sheegaysaa? Qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allahu sanutiicukum fii bacdi alamr. Waa erey afka laga yidhi. Gaaladii baa lagu yidhi: waxaanu idinku adeecaynaa talada qaar ka mida, yaan idinka qaadanaynaa. Gaalnimo wa qalbigooda shardina lakagama dhigin. Waa caqiidatljahmiya. Marka waa waxa hadda ay qaarkood u yidhaahdaan qofku shirki kastaa ku jiray, adi qalbigiisa maa og tahay, ma rumaysan yahay, ma ku qanacsan yahay, ma diidan yahay? Ninka Ilahay kheyrkii caabudaya qalbigiisa waxba kaama geli. Ilahay kheyrkii baa caabudaa, mushrik baa la dhahaa. Qalbiga ma ka ogoli, xataa taaquudkiiba taa ugu cudur daareen. Taaquudkii Ilahay kheyrkii kitaabkiisa ka tegey ee dasaatiirta dimuquraadiyadda degsaday waxay yidhaahdaan: adi ma u tagtay, xujada ma ku ogtay, ma kaa diiday oo ma ku dhahay ani kitaab ma rabo? Markaasuu gaaloobaya. Laakiin intuu isaga dhaqmayo waxaa laga yaabaa qalbigu inuu diinta ka jecel yahay, daahirkana ficil kale iska wato. Marka daahirkiisa iyo baatinkiisa la kala qaadaya. Waxaa lagu gaaloobi karaa oo keliya qalbigay dheheen, waana kadib erey af ka soo baxaa lagu gaaloobaya. Erey waan kusoo marnay tafsiirka Qur'aanka amase kutubta kale aan soo akrinaynay.
Ilaah oo ka warramaya mushrikiintii nimankii nabiga la socday oo weliba mu'miniinaha marka hore inay ku gaaloobeen erey afka ka yidhaahdeen, weli la yidhi Ilaahay laydin cudur daarin maayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa ku tirahdaan ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeejeesaan, ha cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaankiinni kadib. Nimankaa Alla iimaan buu u qireen hore u lahaayeen, Nebi Maxamed bay la socdaanoo jihaad bay u socdaan, jeesjees iyo kaftan afkooda ay ka yidhahdeen bay ku gaaloobeen, qalbigooda nina ma fiirin. Meel kale Alla wuxuu yidhi yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Waxay ku dhaaranayaan inaanay waxba dhihin, khalad aanay samayn. Alla wuxuu yidhi way hadleen, waxayna ku hadleen kelimad gaalnimo ah, wayna gaaloobeen. Alla waa sii raacay kelimad gaalnimo ah, qalbigoodana la fiirina lama dhihin, kelimad gaalnimo ay ku hadleen wayna gaaloobeen islaamnimadooda kadib. Wa kafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu. Idan qowl waa lagu gaaloobaa, ficil waa lagu gaaloobaa, yacni oo gaalnimo haddii lala yimaado, niyadda oo dee gaalada laga raacana lagu gaaloobaa, ama shirkiga laga rumeeyo, bal shaki baa lagu gaaloobaa, xaqa oo laga shakiyo. Shuruudda marka ku xirta qalbiga keliya ee ficilkii aan waxba waa shardiga jahamiyada la yidhahdaa, shardiga jahamiyada waa maaha kii muslimiinta. Sheikhu wuxuu yidhi marka halkan wuxuu kaga warramayaa qofka gaalada taaco u adeecsada, yacni ana man adhara cala ana almuslima idaa adhara ataacata walmuwaafaqata lilmushrikiina, hadduu mushrikiinta u macnaha iyo muwaafaqada u daahirsado isagoon la khasbayn, gaal buu arrintaa ku noqonaya murtad ah. Muslimkii muxuu ku noqday? Murtad, diinta islaamka uga baxaya. Haba ahaado mid qirsan laa ilaaha ila Allah, arkaanta shantaaba ha la yimaado, fa ina dalika laa yanfachu, arrinkaas yani waxba u tari maayo. Waa arrin weyn oo qofka caqiidada islaamka wax u taraysa si hadduu u fahmo. Gaal la adeeco waa gaalnimo. Daahirkaasaan fiirsanayna annaga, baatin yaaba noo dirsadayba. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirka qofku muxuu caqiidaysan yahay waa inuu noo sheegaa. Daahirka muxuu inkirsan yahay waa inaan ka fahamna inuu gaalada nacabsan yahay. Hadduu gaalada ayiidsan yahay daahirka waa raacinayna, qalbiga ujeedo kalea ku jirta lama dhahay. Yaa qalbi kuu diray adiga? Qaala shaykhu lislaam almadkuur, wuxuu yidhi sheekha islaamkee lasoo sheegay waa alfaqiih Sulaymaan ibnu Sheekh Maxaa Cabdiwahaab waa awohoya, waxaana dilay dowladdii Turkiga suufiyada dishay sheekhan, oo ninkaasoo loo yaqaano imaamu hadi dacwati alxanafiya, imaamka dacwadan toosan ee xanafiyada ah, lagaba yaabo in Maxaa Cabdulwahaab laga wado. Fii kalaamihi calaa aakhiri suurati Zumara, ka hadalkiisa markuu fasiraya suuradda Zumara meesha u dambaysa, yacni athaaniya, su-aashiisii labaad amase kalaamkiisii labaad, wuxuu yidhi ana almuslima, qofka muslimkaa, idaa ataaca hadduu adeeco man ashaara calayhi fi daahiri, man ashaara mid kula teliyey calayhi isaga fi daahiri, daahirka gaalada inuu ka waafaqo, ada qalbigaaga diintaada ka hayso, daahirkana ayaga istus, ninkii saa kugula taliya hadduu adeeco kafara, waa ku gaaloobaya. Nin baa kugula taliyey gaalada istus, wax dhiboo kale qalbigaaga diintaada haysataa iyo ku dilin iyo xoolaha kaa qaadanin, u dabaaldeg, iyaga raac, istus, walaalnimo u muuji buu ku yidhi. Kan kuu fatwoonaya waa gaal, kan raacay ogolaadana waa gaal kale. Haddaan ikraah meesha jirin, ikraahna waa soo marna, waa qof la haysto oo caawa miyaa la dilaya beri ka shaki qaba, laakiin waa lagu soo duuli doonaa, ikraah lama dhaho, waa khawf, khawfkuna cudurdaar ma leh. Marka muslimku idaa ataaca hadduu ku adeeco man ashaara calayhi, qofkii isaga u tilmaamo fi daahiri, daahirka gaalada ka adeeco, dhib ma leh, qalbigaagana gaalnimada ku inkir, kafara waa gaaloobayaa qofkaasi. Walow kaana baatinuhu, haba ahaada qalbigiisa qarsoon, baatinkiisa, yactaqidu aliimaana, mid iimaannimo, iimaanka iyo xaqii rumaysan, qalbigaa ka rumaysan hadduu rabo. Fa inahum mushrikiintii xilligii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam lam yuriiduu min annabiy, nebiga kamaanay doonayn, calaykum asalaam, nebiga xaggiisa kamaanay doonayn markay la doodayeen takhyiira caqiidatihi, caqiidadaada bedel ma aanay lahayn ee naga daa duulaanka ilahay, waxaa rabta rumaysnow, laakiin hanoo sheegin, dadka ha u sheegin, yaan la maqlin.
Ee waxaad garanaysaa saddexdii sano diinta qarsoodideeda Maka oo dhan waa laga maqlay tawxiidka, haddana col lama qaadin. Maalintuu la jahray ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, colku markaasuu bilowday. Haddaad iska dhuumato, dadka ka dhuumato, nina aadan la hadal, yaa ku colaadinaya? Colkaba waxaa keena daahirka inaad muujiso xaqii inaad rumaysan tahay. Nebiga marka mushrikiintii la doodayey ilaa qaarkood ay ku yidhaahdeen qur'aanka bannaanka kuma akhrin karti. Abu Taalib bay u yimaadeen, qur-aankiisa yuusan bannaanka iyo carruurta iyo dumarka dhexdooda sufahada yuusan naga maqashayn bay dheheen, gurigiisaa ku jiro, halkaa ku akhristo. Kaas odayaasha usoo dhuuman jireen habeenkii qaarkood dhegaysan jireen, wayna mamnuuceen dhammaan qof soo dhegaysan kara inuusan jirin Maxamed qur-aanka akhrinaya alayhi salaatu wasalaam. Habeen ba waxaa isku arkay laba oday meesha, Abujahal oo soo dhuuntay iyo Akhnas ibnu Shurayq, odayga la yidhahdo Banu Zuhra ugaas u ah nabiga reabtigii, oo isna soo dhuuntay. Labada nina dhex kale markay soo dhammaysteen dhegaysigii iyo but ku soo baxeen. War ma adiga oo adiga, war ma adiga maxaa samaynaysa? Waa aragtay waxaan samaynayna. Way soo raaceen. Marka ninkan waa Sayid Banu Makhzuum, Abujahl Abulxakam bay u yaqaanaan, nin dhexdooda ku weyn waayo, siyaasi camiiqana oo macnaha marka siyaasada noqoto dadka wax kala dabaro wey. Aabbihii ama adeerkii baana waddanka ugu dhaqaalo badan, waa Waliid bin Mugiira adeer u ah, asna hogaanka siyaasaddu haystaa, jifada jifa ahaan ugu badana bin Cabdimanaaf la tartamaysona ka dhashay. Waxa u diiday way xaqa waxyaabahaas wey iyo kibirkaas. Marka ay soo baxeen ba oday kalaa waraysta marka, yaa Abalxakam, waad dhegeystay Soomaali Maxamed oo qur-aankiisa? Haa buu yidhi, anna waan dhegeysanayu yidhi. See u aragtaa buu yidhi. Waa labadooda keliya moogta. Odaygaa dib uga sheekeyn doona meeshii oo ka odhan lahaa ama saasaan u fahmay ama qur-aan, wuxuu yidhi kunaa wa banu Cabdimanaaf, jaa qabyaaladdu u hadlay, annaga reer Cabdimanaaf waxaan ahayn buu yidhi kafarsa iyo rahaan, laba faras oo tartamaya isgarab ordayay. Way dagaalameen, waan dagaalanay. Geesinimada carabta waa ku faari jireen, waana wax lagu faano, geesinimadu waa sharaf. Way dagaalameenoo waanu dagaalanay. Bani Cabdimanaaf dagaalka markay galaan annaguna dhinacanaan kaga galnay. Way quudiyeen, deeqda carabta way ku faari jireen, waana wax lagu faano aada u sharaf badan. Waxaa la yidhaha labada arrimood iyo midda saddexaad ah magangelinta, waa gobonimadii carabta ku sugnayd, islaamkuna kor usii qaaday. Wa qofku qof inuu magangeliyo on loo dhawaan karin, qofku magangeliyo iyo inuu leeyahay deeq oo isku ammaanaan, ninkaas reer waxaa ku jira, ninkaasaa ku jira, dadkaas deeqda bixiyaan oo isku ammaanaan jawdka iyo karamka iyo geesinimada. Way quudiyeen, waan quudinay. Way dagaalameen, waan dagaalanay. Waxaa noqonay buu yidhi laba faras oo isgarab ordayay oo kala dheerayn la. Fal'aana qaaluu fiina nabiyun yukhbaru min asamaa, hadda waxay dhaheen nebi baa nagu jira xagga samada khabar uga imanaya. Mataa nudriku haada, arrintaas goormaan gaaraynaa yidhi, kulama tartami karno. Fawallahi laa nu'minuhu walaa natabicuhu abadan buu yidhi. Wallahi baan ku dhaartay yidhi, weligeen ma rumaynayno mana raacayno. Maxaa yeele wixii aan ku tartamayno wax ka weyn bay la yimaadeen, nebinimay la yimaadeen, annaga nebinimo ma haysano. Caatifad qabaliya ka reebtay xaqii. Odaygan kale ma islaamin, laakiin waa odaygii diiday Beder inuu soo raaco oo ka haray beeshoo dhan la haray wey, Akhnas ibnu Shurayq. Akhyaar bu laakiin akhyaar jaahiliya, maata cala alkufr, gaalnimadii ku baktay. Marka maxay diidayeen? Nebiga caqiidadiisa bedel, caqiidada bedel oo tii awowayaasha usoo noqo, asnaamta lala caabudama naga daa, waxaad nagu waday dhahayeen, naga daa bas, naga aamus, waadna ceebaysay, aalihadii waxba kama tari karaan, awowayaashii gaalaad ku sheegtay, naga daa, naga jooji. Waxaa la isku hayaaba waa diinta la caddaynayo. Gaaladu haddaad waxaaga inta qarso gurigaaga seexato dankaama leh, maxay kugu fali? Jamaacada mataqaanaa Maxamuud Nuur Cusmaan hadda uu hogaamiyey, meeqa kun bay maraayaan? Yaa col u haya? Ma maqashan cid soo weerartay iyo taangiye lagu garaacayay iyo ma arkaysid? Maxaa dhacay? Min Hargeysa ilaa iyo Borama ilaa way joogaan, Kismaayo ilaa Nairobi, dad badan baan ka aqaanaa. Qardho iyo Puntlandna si fiican bay u joogaan iyo Garowe. Muqdishadan waa aragteen iyo ceelasha biyaha Jabad Geelle iyo halkan say u degan yihiin. Wax dan kale ma leh. Asaga hadafkiisa ugu weyn wuxuu noqday qofkii inuu baraa'a qaato, guri ku aroodo, islaantiis iska guursado, muwaxidad guursado, neef uu soo gowraco iska hubana uu cuno, cidna uusan colaadin.
Weydii mid oday, waxaan weydiiyey odayaashooda ka mida waa hore 2000. Waxaan ku yidhi: "Goormaa jihaadaysaa? Goormaa la jihaadaya?" Markaa waan la joogay. Goormaa? Markaasuu yidhi: "Kala bar markaan Soomaali noqono." Waxaa sunnada Ilaahay bay ka hor imaanaysaa baan ku yidhi. Kala bar maba dhici kartaa. Kala bar inta ka horraysa ma guriga ku jiraysaan? Xamaasad baa ku haysoo dha. Xamaasad waa dhaqan ay ku dhaqmeen. Weliba qofka fulaynimada waa la baraa. Ninkii soo maray waa garanaya. Fulaynimadaa lagu barayaa. Iska qari, ha la hadlin, ha kula doodo. Hadduu ku dharbo xadaanka kale u dhigo, bas markugu siiyo tan kale u dhiibo. Maxaa dhacay? Zamanu dacfi baad ku jirtaa. Xilligii Maka la joogay baad ku jirtaa, mana dhammaato xilliga Maka la joogay. 75-tii ilaa hadda meeqa waa? Xilliga Maka maa lagu jiraa? 1975-tii baa jamaacada la aasaas. 45 sano kor bay u dhaafeen. Welina banaanka nin istaaga Ilaahay keliya hala caabudo, shirki mushrikiin laga beri noqdo dhahay ma aragteen? Maya. Kan ugu ran baa khadka soo dhiga, magac kaluna sheegtaa. Warsame Kuulow uu ku soo qorana, khadka xataa magaciisa kuma sheegi karo. Yaa ku colaadinaya? Ilaa dawaaqiiddii ay yidhaahdeen qaarkood mooryaantu markay qabtaan meelaha lagu qabto oo isbaarooyinka, qofkii la sunnaha ka muuqata deg baa la dhihi, qolo oo dagaalantaa loo malayn. Markaasuu dhihi: "Anigu jamaacada ah ma lahuba." Haa, number sheeg baa la dhihi. Warsame Kuulow baan haynaa, midi ka tirsan yahay? Haa, annaga waa hadday dhahaan, ha war iska tag, adiga idinku khaldan, waa kuwa hilibka diidi jire, war naga tag, orda, war naga tag. Col badanba looma qabo hilibkaas. Musa de hilib baa diiday. Morgan baa la yidhi: "Nimankaan maa qabat?" Itixaad baa u tegey niman ictisaama. Nimankan General Morgan in dhihi jiro Kismaayo joogi jiray, nimankan khatar bay ku hayaan dhulkaan. Markaasuu yidhi: "Maxay sameeyaan? Hilibba afka ma saaraan, waxaad gowracda ma cunayaan," bay dheheen Morgano. Markaasuu yidhi: "Oo nimanka gaajaa dishay, anemia ku dhacaysa, u taga la taliyo dhah. Ninaan hilib cunin anemia ku dhacayso." Inuu col u qaada iska dhaafay, ayagu wuxuu kula taliyey: "War hilibka iska cuna." Col kale laguma. Ninka hadduu ku yidhi: "Halkaasaan kaa fariistay, waxaa gowracdana ma cunaayo, halkaasaan iskaga sii jeedaa," yaa colaadinay? Nina inta u taga caqiidadaada ka leexa ma dhahayo. Ilaa nin waxaa colaadin kara markay isku dhacaan ragga ay xaaskooda ka wataan oo kale iyo kuwaasaa caroonaya bes, oo naagtiisa u caroonaya, diin aanu caroonaya. Islaanta iga kaxaysteen buu ku odhanaya oo ciidan diyaarinaya. Ma jirto qof caqiidadaada kugu colaadinaysa male haddaadan daahirsan waxaad rumaysan tahay. Taasaa keenaysa colka. Marka wuxuu yidhi sheikhu: ina muslima, qofka muslimka, idaa ataaca, hadduu ku adeeco, man ashaara calayhi, qofkii isaga u tilmaamo, fi daahiri, daahirka u tilmaamo oo yidhaahda ee war daahirka gaalada waa ka raaci kartaa, kafara, wuu gaaloobayaa. Walow kaana, haba ahaado, baatinuhu, qalbigiisa baatinka ee qarsoon, yactaqidu aliimaana, mid iimaankii rumaysan. Fa inahum, iyagu mushrikiintii baa laga wadaaya, xilligii nebiga joogay, lam yuriiduu min annabiy, nebiga kamaanay doonayn markay la doodayeen, kamaanay rabin takhyiira caqiidatii, caqiidadiisa inuu bedelo. Caqiidada bedel kaala lagu soo laabo ma lahayn, ee waxay dhahayeen: "Naga daa waxaa sheegaysa, qari, la dhuumo. Hadaad la dhuumato colma nihin." Nabiguna banaanku la soo istaagay calayhi salaatu wasalaam. "Fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin" baa kusoo degtay. Caddee oo banaanka la imo wixii lagu amray tawxiidka ah. Wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintuu caddeeyaa geeridii iyo dilkii iyo ciriirigii bilowday, dibna loogama noqon xata almowt. Fa fiihi, arrintan waxaa ku sugan dhe bayaanu, caddayn, limaa yaksuru, waxa batay, wuquucuhi, in lagu dhaco, ay ku dhacaan maanta, minman yantasibu ila alislaami, qaar badan oo islaamkii u nasab sheeganaya, oo ah arrinta ay ku dhacayaan fii idhaari muujisashada almuwaafaqati, in la waafaqo, lilmushrikiina, mushrikiintii, khawfan minhum, iyagoo iyaga laga baqaayo. Waa ku raacsanahay oo ku garab taaganahay, loo dhoo la caddeeyo, maal lagu bixiyo, la garab istaago, qalbiga waa laga naca haddii rabe. Oo wayadunnu, wuxuu u malaynaya, annahu laa yakfuru, qofku inuusan ku gaaloobayn taas ayuu u malaynaya, idaa kaana qalbuhu kaarihan, hadduu qalbiga iyaga ka necab yahay, wuxuu raba daahirka ha kaga taageere, dhib ma leh. Dad badan baa sidaa mooda oo ku baaba'ay, ku hoogay. Maya, qalbigana waa ka nace, daahirkana colkaagaa muujisanay. Waxba isku darsan maysaan. Lakum diinukum waliya diin. Waa inay kaa arkaan aan kugu xisaabtamin. Fadhiyada waa inaanay kaaga yeeran. Dhaqaalaha iyo waxay aruurinay waa inay sukunayn war hebel waxaa laga doono. Haddii ayagu istabaan, adigu waa inaanay ku tabin.
Garabkoodaad banaynaysaa mushrikiinta, adna kaagay banaynayaan. Haddii kaloo istiraahdo qalbiga ka nac diinkooda iyo dhaqankooda iyo xeerarkooda, laakiin ismuuji inaa ku dhex jirto tolkii ka mid tahay ismuuji, xukunkoodaad qaadanaysa. Masaladu masale fudud ma aha. Diintaada banaanka dhiga waay. Jaahiliyada ayagoo jaahiliya ayaad arkaysaa nin diidaya qabiil kale inuu sheegto, ayadoo la dilayo xabad lagama yaabo reer hebel inaa sheegto, ina hebel hebel anigoo ah buu dhihi, kaasaa la dili. Wuu isqarin karaa, beel kalu sheegan ma sheeganayo. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira caqiide ah mabda'aaga ku dheganow, isagoo jaahiliyu diidaya. Lagama yaabo ku dhihi aniga inaan ina hebel anoo ah magac kala sheegto. Kaasa kow laga siin, wuu og yahay in loo dilayo. Fii sabiili taaquut buunu dhimanaya, ogow. Adigoo Ilaahay waxiday oo islaamnimada banaanka dhigtay ka war, sharafta ka badan maxay tahay haddii lagu dilo Ilaahay dartii? Khayrulmanuun bay ku tilmaamaan, khayrulmanuun, geeri midda u fiican waa mid Ilahay dartii lagu dilo. Kolley waan u dhiman lahayd, kol malaria laga yaaba inaad u dhimato xataa. Wayadunnu wuxuu u malaynayaa qofkan islaamka ahaa laakiin gaalada taageeray daahirka annahu laa yakfuru inuusan gaaloobayn idaa kaana hadduu yahay qalbuhu qalbigiisu kaarihan mid neceb gaalada sa hadduu yahay. Ilaa an qaala, ilaa uu shiikhu ka yidhi athaaniyata markii labaad markuu ka hadlayay, ana aladii yakfuru bihi ninka gaaloobaya almuslimu almuslimka laysa huwa caqiidatu alqalbi khaasa. In aladii arrinkii dheh yakfuru bihi uu ku gaaloobayo arrinka sababtiisa almuslimu qofka muslimka murtad ku noqonayo laysa huwa caqiidata alqalbi khaasatan, maaha caqiidada qalbiga keliya wax lagu gaaloobo. Fa ina haaulaai aladiina kuwana oo dakarahum Allahu alla sheegay lam yuriiduu minhu kamaanay doonayn sala allahu calayhi wasalama yani takyiira caqiidatihi, nebigu inuu caqiidadiisa bedelo maanay doonayn, ee waxay rabeen keliya diintiisa inuu qariyo ousan cidna u sheegin. Caqiido kale maanay doodayn kamaa taqadama saanu hore usoo marnay. Bal idaa ataaca almuslima hadduu qofku muslimkaa adeeco man ashaara ilayhi qofkii xaggiisa u tilmaama gaalada inuu ku adeeco muwaafaqatahum in la waafaqo liajli maalihi maalkiisa dartiis, maalkaaga yaan lagaa dhicin oo lagaa layn kow, aw beledii ama waddanka yaan lagaa qaxin oo waddanka lagaa xoogin amase waddankaaga ha ka tegin, dal iyo dad baa idinka dhexeeya nimankan, aw ahlihi ama ahalkiisa dartii gaalada u waafaqa maca kownihi isagoo ah yacrifu kufrahum gaalnimadoodu inuu og yahay, inay gaalo yihiin buu og yahay, wuuna adeecay maalkiisa dartii ama waddankiisa dartii, waddan jacayl dartii ama ehelkiisa iyo qaraabo jacayl dartii u adeecay. Wa yubqiduhum haddana isagoo inuu gaalo yahay, wa yubqiduhum u caraysan yahay, fa haada ayagu u caraysan yahay ogow caqiide ahaan, laakiin waa adeecay, fa haada kaafir, isagaa gaala. Ilaa man ukriha, ilaa ninkii la khasbay. Ninka la khasbay kee waaye? Ninka gacanta lagu hayo oo la dilayo waqti walba waay. Kaasaa muwaafaqo muujin kara daahirka, taa laftigeeda kuma jirto nebigoo la caayo, Ilaahay oo la caayo, kitaabkoo lagu istaago, waxyaaba noocaas oo kale a nina kaa yeeli maayo. Ilaahay loo shariig yeelo ma samayn karti. Ilah waa laygu khasbay inaan kuu shariig yeelo, Ilahay kaa yeeli maayo. Dalaa'il nas cad baa la hayaa. Bal Ilaahay wuxuu ku eedeeyey munaafiqiintii magaalada Madiine joogtay ee xilligii nebiga dagaalkii Axzaab nabiga la joogay, haddii magaalada loo soo geli lahaaba alla yidhi uma su'ilu lfitnata, kufri la weydiin lahaa inay gaaloobaan, la atowha, way la iman lahaayeen. Seefa inta qoorta loogu haya, haddii gaalnimo lagu qasbo way yeeli lahaayeen ba alla yidhi. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiira, adduunkana wax yar bay sii noolaan lahayen, kadibna naar bay aadayaan. Waa nin seef qoorta laga gaara aan lagaa yeelin inaa Ilahay u sharig yeesho. Fitna waa shirki waay. Nebiguna waatuu yidhiba laa tushrik billah, isagoo Abaadar la hadlaya, wain quticta waxuriqt, ha lagu dilo ama ha lagu googooyo ama ha lagu gube. Ikraha laftigiisaa shuruud leh. Waa la ikhasbay oo Ilaahay baan caayaya, nina kaa yeeli maayo. Waa la ikhasbay oo kitaabka Qur-aanka ku istaagaya, ma jirto, gaalnimo cad wey. Waa la ikhasbay sanam baan caabudaya ama qabrigaan ku tawaafaya, lagaa yeeli maayo. Khasabka waa maxay? Midda lagugu khasbi karo muwaafaqata bidaahir, inaad daahirka waxa ayaga adeecsan iska dhigto. Waatan hore uga soo harna taqiya la yidhahda. Adoo nabad qaba haddaad gaalada iska adeecdo, u dhool cadeysood garab istaagto, gaal baa ku noqonaysaa. Ilaa man ukriha, kii la khasbo mooye. Taasuu ka wada sheikhu. Halkan waxaa la ninkan qalbigiisa xataa iyaga waa ka nacay, laakiin maxaa ku kalifay gaalada inuu adeeco taageero?
Maalkiisa, ahalkiisa iyo waddankiisa. Tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jira. Tol la'aan waa garab la'aan. Tol waa tollane. Qaar baa inay kugu tolan, inaad ku tolantuu moodaya. Iskuma tollanin. Adduunyadan isku mar maanan imaan. Nin walbana mar buu dhimanayaa. Maxaa igu kaa tolay? Waa sheeke ay sameeyeen. Tol waa tollane dheheen, waa isku tollane, mid isku tolan wey. Sinaba uga maarma. See yeelaa hadda waa tolkee, see yeelaa maxay tahay? Kufaar hadday yihiin, hadday mushrikiin yihiin ka war. Fiqi tolkii kama janno tagay dheheen. Marka mahmaha kale keenay ninka shiikha, tolkii sababtiisu gaalnimo ugu dhacaya, naar u aadaya. Saas wa tolkii kama janno tagay. Waa maxay? Jannaduu aadi lahaa tolkii baa u diidaya. Qabyaaladii buu ku dhaqmayaa, tolkii buu garab istaagayaa, waxay yihiin buu la ahaanayaa. Diintiisa iyo fiqigiisa maxaa qariyey? Tolkii. Marka fiqi tolkii kama janno tagay, jannu geli lahaa, laakiin iyagaa u diiday. Waa mahmaah saxa, laakiin faqiihaas waa shaytaankii wa, maaha mid muslima maaha. Ninka tolkii ku raacay kufriga naar aaday ee jannadii loo diiday, gaalnimo u bareeray. Ilaahay wuxuu rabaa khulus, dad asaga u khaalis yeela dhaahiran wa baatinan, cadowgiisa gooye oo colaadiya. In yaroo nadiifa Alla ka rabaa, balaayin faaruqa waxba lagu fali maayo. Intaasoo Ilaahay waxida u hogaansanaata, nasrigana gacantaada kuma jiro, maamulka Allah iska, laakiin adu waddada qabso, waddada qabso. Ha lagaa helo baraa'atu min almushrikiina dhaahiran wa baatinan. Ilaa an qaala raximahu llahu, ilaa uu ka yidhi shiikhu, walaakin raxima Allah buu yidhi, Ilaahay ha u naxariista buu yidhi, man tanabaha, ninkii ku baraaruga, lisiri lkalaami, xikmadda kalaamkaa ku jirta. Ilaahay ninkuu tusa siri, hadda xikma laga wadaa kalaamkan ku jirta. Wa huwa waxaa weeye almacna aladi nazalat fiihi alaayaat min kowni lmuslimi yuwaafiqahum fii shayin min diinihim daahir. Wahuwa waxaa weeye xikmaddaas ninkii fahmaaye almacnaa micnihii alladii nazalat ay soo degtay fiihi sababkiisa hadihi alaayaat, aayadahanu ay ku soo degeen, maca kowni, iyadoo weliba uu yahay dheh almuslimu qofka muslimka, maya, min kowni ahaanshaha dheh almuslimu qofka muslimka ahi yuwaafaqahum uu ku waafaqayo gaaladii fii shayin shay ka mida min diinihim daahir, min diinihim diintooda addaahira muuqata, sida muuqata. Qofka muslimka ahi markuu gaalada ku adeeco shay daahiro diintooda ka mida, maca kownilqalbi, iyadoo weliba qalbigiisu yahay bikhilaafi daalika, arrintaas si ka duwan oo qalbiga uusan ka ogolayn, bay aayaduhu caddaynayaan inuu ku gaaloobayo, daahirka inuu ku gaaloobayo. Sanutiicukum fii bacdi alamr waa daahir, talada qaar ka mida aan ka qaadanaynaa gaaloy baa la yidhi. Bes qalbiga xataa waa ka necabta, been baad ka waddaa haddaad rabto, kaafir baad daahir ku tahay. Ilaa man ukriha, kee laga soo reebay? Fa ina hada huwa aladii, arrinkaasu kii weeye, araaduu min annabiy, nebiga yacni ay ka doonayeen ee ah daahirka inuusan kula dagaalamin, baatinkiisa wuxuu doona ha rumaysnaado. Arrintay nebiga ka doonayeen weeye. Ee fafhamhu dheh fahman xasanan, faham wanaagsan arrintaa faham, in laga wado waxa lagu kala tegay daahirka, baatinkii waa walba caqiidan kala duwaneyn, daahirkiina in laga baraa'a qaato, la arko lakum diinukum waliya diin, la kala guuro, aan la isqabin, aan la walaalaysan, aan la isjeclaan, aan la isu hiloobin. Diinkaagaa kugu bixinaya. Ma haysan kartid mushrikad guri kuu joogto oo xaqa diidan, 9 ilmood baa kuu dhasha hadday rabtay, maalka cidda lagu biilaya iyadoo halaata hadday rabto. Imtixaan bay ka mid tahay. Adoo iska faqiira, islaan hantilaad qabtaa, laakiin mushrikada laba mushrik baad ahayd, tawxiidkii baad fahantay. Hadha inta ola timid baa si hoosoo maskiin ninka la biilayaaba la maamulaa, soo ma ogid? Islaantii ilmihii baa haysaa, iskuulkii bay ka bixinaysaa, bakhaaray leedahay, meelaha iska soo warwareegtaa, iska shashaacabtaa, shaqa ma haysa, baagamuudaad sariirtaad oday ka tahay bes. Hadhow baad ula timid, tawxiidkii baad soo fahamtay, waxaad tihi hallaqa edab yeele ku tiraniyo, waxaas yaanan kaa maqal, haddii kale haye haye bay ku tiri. Marka ilmihiina way kuu dhashay, waa hooyada ilmaha, ilmaha hooyadood. Marka labaadna hantiilihii meesha wax maamulaya, cidda biilaysa waa iyada. Adiga laftigaa dharka lagu soo gadaa, lagaa dhaq, lagu dhaqaa, bes iska soo labisataa, gurigaa iska timaada adoo sur dheer, wax kale ma ogid.
Ninkaasu ka warran islaanta iyo ilmaheeda iyo waa adagtaas uga tago haddaan Ilaahay caqiide adag gelin oo laba faro uusan u taagin. Ani adiga Islaam baa isu keenkeenay, beriis maaha. Islaam baa marka hore ismoodayna, laakiin waddada naga khaldan, diintiida iskugu nimid, waa ku kala tagnay. Anigu Ilaahay baan waxidayaa, adna shirkigaad ku harta. Albaabka ka degaa tirada laa guriga ayadaa iska leh, qofka la cayrinaya adiga ah. Raggaan la hadlayaa, gabdhaha maaha. Waa ninka gabar hanti la qabo wey oo iyadu maamusha. Maxaa yeele nebigu sida afarta arrimood oo loo guursado mid ka mida maamulka dhaqaalaha ka mida, limaaliha buu yidhi, walijamaaliha, walixasabiha, walidiiniha. Qaar maal keliya ku raacaa jira, laakiin hadhow dee ku hungooba. Marka ninkii saas ahaa oo caqiida tawxiidka fahmay, muruga u taal. Islaamihi hadduu carruurta kaxaysta meeluu geeye ma leh, koob shaa ma siin karo. Awalba cidbaa dad baa maamulayay. Ko ilmahoo loo daadiyo iyo guriga laga saaraa ku filan. In ilmaha lagu daadiyo oo guriga lagaa cayriyo, masiiba kugu dhacdo, tolkiina ku jaraan, iyo in Ilaahay kugu caroodo, kufriga naar aad dhaxasho, kee kuu ro? Way caddahay. Ninka Ilaahay waxiday waxaas uma labalabaynayo, wax culusba ku noqon mayso hadduu Ilaahay waxiday. Gabadha alla waxidana sidoo kale, oo odaygeeda intaa isla noolaayeen oo isjeclaayeen oo ilmaha isu hayeen, uu intay tawxiidka fahamto. Calaykum asalaam Sheekh. Tawxiidkii bay fahamtay, Ilahay in la waxiday fahamtay, isna wuxuu ku dhegan yahay diintii awowayaashii. Naa saddex baa gurigan ku keentay, waa lagu qabaaya, edab yeelu dhih. Saddex baa talaaqihii ka wada marka ugu hanjabayaan dumarka Soomaalidu. Tawxiidka iga maqan muxuu yahay? Diinta awowayaal aan ka soo gaaray maanta khaldan miya? Ada wax ii sheegaya gambooley ah, gambooley oo dumarka marka la yasayo, adoo dumar wax ii sheegaysa, gurigaaga joog, ilmahaaga hayso, haddii kale waa ku cayrinaya. Kaasi welwel marka haddaysan diintii caqiide adag lahayn, xaqiina waa aragtaa, ilmo lagu furay oo la dala la rafaadaysana way arkaysaa. See la yeelaa? Waqtigaanaad garoob ma noqon karti, 40 jir baa garoob ku noqotay, ka war. Dib dambena laguu guursan maayo, ilmahaagii adiga isku dayacmaysaan. See yeesha? Ilaahay waa ku ogya, iska joog, odagaaga iska ag joog. Mushrigii Ilahay waa ku ogya, isku ayadaa isku qancinaysa, Ibliis baa ku dheeldheela. Sheekh maya, hadday Ilaahay waxiday sagaalkaba udhigaysaa, markaasay ka tegaysaa iyadoon garanayn meesha u socotaba, xataa guri ay caawa ku hoyatay iyadoon garanayn cid ay u tagto. Lakum diinukum waliya diin, Ilahay ma dayacayo. Caqiida azaliya alislaamiya waana imtixaan Ilahay addoonka ku imtixaan. Adiga laftigaa isku ogaan karto mowqifka diinkaaga aad ka taagantahay, adaa isku miisaamayaba. Kaad ogaato inaadan islaam ku celin karin oo tol ku celin karin oo waddan lagugu celin karin, alxamdulilah, diin sulaaba leh adag baad haysataa. Qaran iyo ciid iyo oday iyo adeer iyo aabba midna usan ka hor istaagi karin xaqii. Adaa isku kalsoonaanaya bacd Allahi subxaana wa tacala. Ilahay markaad ku kalsoonaato kadib, bacda hiqati illahi biwacdih. Fafhamhu buu sheikhu wuxuu leeyahay, fahm fahman xasanan, fafhimhu baa saxa hada in labaad la hoos dhigo arrintaa. Fahm fahman xasanan, fahm wanaagsan. Ujeedka laga leeyahay aayaadka qalbiga keliya ma wax lagu gaaloobe. Lacallaka waxaa laga yaabaa tacrifu shay-an min diini Ibraahiima calayhi asalaam. Lacallaka waxaa laga yaabaa haddaad fahamto, tacrifu inaad garato, shay-an shay ku saabsan, yani ka mid a, min diini Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, alladii Ibraahim kaasoo baada'a ku bilaabay abaahu aabbihiis wa qowmihi iyo tolkii bilcadaawati cindahu, cadaawadda agtiisa taallo u cadaysta. Yaa abati laa tacbud shaytaan, ina ashayطaana kana liraxmaani casiya. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaydaani waliya. Odagii indhaha ka saaray. Meel kalena muxuu yidhi? Waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illahi wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaai Rabbii shaqiya. Waactazilukum waa maxay? Waa idinka go'ay adinka iyo wamaa tadcuuna min duuni illahi, waxaa Ilahay sokadii caabudaysaan. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay baan tuugayaa keligii, casaa anlaa akuuna biducaai Rabbii shaqiya. Waxaan filayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, baryada aan baryayo inaanan ku hoogeyn, keligii aan baryayo. Meel kale wuxuu yidhi, yani atuxaajuunanii, ma waxaad igula doodaysaan Ilaahay keliya inaan caabudo? Miyaad igu eedaysaan? Yani Adinkuna ma baqaysaan? Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billahi maa lam yunazil bihi calaykum sultaana fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Waa u goodiyeen, war ma cabsanaysid miyaaba dheheen? See Ilaahay keliya ugu caabudaysaa? See tolkaa diintooda uga baxday? See xeerkeenna u goysay? See wixii la baryi jiray u diiday? Ma cabsatid? Markaasuu yidhi wa kayfa akhaafu, saasay see u cabsadaa? Walaa takhaafuuna oo idan u cabsanayn adinku annakum ashraktum billahi, adinka Ilahay u sharig yeela ma baqaysaan oo Ilahay kama baqaysaan, aniga alla waxidin see u cabsadaa? Markaasuu yidhi fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Labadeenna qolo, aniga adinka, anoo alla waxiday iyo adinka u sharig yeelaya, kee ammaan iyo badbaado mudan haddaad wax garanaysaan? Allah u jawaabay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa xaqa rumeeyey, alla waxiday, iimaankoodana shirki aan ku dhex dheehin, aan ku dhex darin, kuwaasaa amni mudan inay badbaadaan addunya aakhiraba. Wahum muhtaduuna, adduunyadana ayagaa hanuunsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wuu caddaystay, bannaanku la yimi ilaa uu gubay asnaamtii, dhagxaantii wixii jarjaray, isagoo wiil dhallinyaro ah ayuu gubay. Wuu caddaystay. Way qabteeno waxay yidhaahdeen ha la gubo. Intaan la guban baa maxkamad la saaray. Qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Aalihadeenna maadayaa sidaa u galay, ilaahyadan caabudaynay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kooda ugu weyn baa sidan u galo burburiye, kuwa kale ku xanaaq, bal weydiiya hadday hadlayaan. Markaas isku noqdeen, Ilahay baa ka warramaya, naftooda isla hadlaya. Qaaluu antum inakum antum aalimuun, soo adinkaa dhaalimiina, wiilkaas soo idinka roon. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, qalbigoodii baa la rogayay, madaxoodii, iyo shaydaan baa ku dheelaya. Markaasay yidhahdeen qad calimta maa haaulaai, yani waxaad og tahay haaulaa yantiquun, yani ha qad calimta maa haaulaa yantiquun, waad ogaatay kuwan inaan hadli karin baad fahamtay miya? Saasaad noo leedahay. Markaasuu yidhi atacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi. Keligiisa adduunka muslimka jooga weliba markaa risaalada looma magacaabin, ogow, waa wiil dhallinyaro ilaah tawxiid ku diyaariyey, soo shaaba buu burburiyey asnaamta. Uf baa la idin yidhi adinka iyo waxaad Ilaahay sukadii caabudaysaan buu yidhi. Magaalada waa magaalo weyn la yaqaan, Baabil. Baabil kumaankum dad baa daawanaya. Markaasay yidhaahdeen dab ha loo shido, ubnuu lahu bunyaanan. Dab muddo la shidayo, qof walba tiir buu keenay. Aalihada ha loo tiiliyo, ha loo hiiliyo, wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliina. Qulnaa yaa naar, Ilaahay dabkii buu amray, keligii isagoo mu'mina. Kalsoonida Ilaahay lagu qabay siduu kuu ilaalinaya fiir, kuma dayacay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkii baa la amray, dabka boqorkaa iska leh, Allah baa iska leh, qabow noqo. Nabi Ibraahim jirkiisa badbaadi baa 40 cisho ku jira meesha. Markuu dabku damay iyo asagoo meel yara ka guban buu soo kaca, dambaska iska jafaya. Markaasay qabteena boqorkii u geeyey Nimruud. Yaa ku badbaadiya? Rabbigay. Rabbigaa waa kee? Alladii yuxyi wa yumiit, kan dila oo nooleeya. Markaasuu soo qabtay, laba askari u yeeray, mid maxbuus ah diluu yidhi, kan kana sii daayey. Ana uxyi wa yumiit yidhi, anna waa dilaa waa nooleeya, rab maa iga dhigad. Kalama doodin Nabi Ibraahim niman kale u dilo. Wuxuu yidhi qaala in Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib. Rabbigay buu yidhi Allah qoraxda maalin walba bari buu ka keenaa, bal adna galbeed ka soo celi. Fabuhita aladii kafar, Ilahay baa yidhi waa xujo beela, waa wareeray gaalkii. Isagoo nin dhalinyaro ah ayuu caddaystay diinkiisa, jamhuur caalamkii o dhan oo kufaara oo wax ummadoo dhan la yaaban yihiin buu la yimid, alle keliya hala caabudaa. Adoo maanta la maqlay taariikhda islaamka oo Nebi Maxamed iyo saxaabadii soo dagaalameen oo adduunka mar islaamka bar inta badan qabsaday oo adduunka ka soo tegay oo kitaabkiina dhex yaal oo diin la qariibsay, adduunka laguma qariibsay. Islaam baan ahaa caadi wa waa diin la yaqaano macruufa, soo maa? Laakiin maxaa qariib ah? Caqiidada saliimka tawxiidka qariiba. Tii miyaan qarinaa marka? Maya. Maxaa la qarinaya? Meelaan la qarinay ma joogo. Idhaar baa loo diinta la daahirsaa la rabaa, banaanka in lasoo dhigaa la rabaa. Waana kuwa nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriina cala alxaqi bil calayhi salaatu wasalaam. Koox ummadayda ka mida kama zuulaya xaqii inay ku muuqanayaan, iyagu ku adkaanayaan, banaanka la taagan yihiin.
Laa yaduru man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tii amru llahi wahum kadalik. Waxba uma dhibi karo midkii khilaafa ama iyaga garabkooda ka baxa, ilaa amarka Ilaahay u yimaado iyagoo saasa guusha Ilaahay siiyo. Marka diinta bannaankaan soo dhiganno, waxay inoo soo joogaysaa Nebi Ibraahim alladii nebigaasoo baada'a ku bilaabay abaahu aabbihiis ku bilaabay wa qowmihi tolkiiba bilcadaawati cindahu, cadaawaddii agtiisa taallay iyo buqdigii qalbigiisa ku jiray ayuu bannaanka u soo dhigay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.